Musalkan maanta wuxuu ku bilaabayana lamaanahan aadka u qurux badan ee lagu kala magacaabana Kang iyo Maria. Waxayna u muuqdaana lamaane aad u qurux badan oo ku nool runaantiina nolol qurux badan, maadaama Maria ninkeeda Kang uu yahayna nin maalqabeen ah oo siiyana wax kasta oo ay u baahato. Laakiin nasiib daro waxaan ogaanaynaa inay wax kasta cagsigooda ay yihiin oo uu Kang yahayna nin xun, kaasoona garaacana xaaskiisana 24 saac. Mariana waxay nolosha ku jirtaana muddo dhan 5 sano oo ay amarkiisa ku shaqayso. Xitaa haddii ay dhar xidhanayso ayaa waxaan ogaanaynaa inay xidhatana dharku isagu u dooro oo keliya. Sidoo kalena xitaa waxaan ogaanaynaa inuusan u ogolayn inay wax qof ah uu kasoo ag dhowaado. Saas awgeedna wuxuu dhisana guri meel cidla ah ku yaalana si aysan wax dad ah ula macaamuloon. Maariana waxay marar badan isku daydeen inay baxsato, laakiin nasiib daro Kangi maadaama uu yahayna nin maalqabeen ah, isla markadaaba gacanta ayuu kusoo dhigaa. Haddana iyadoo ay saas ayaa Maria maysan ahayn mid ka rajo dhigtana qorshaha ah inay baxsato. Maalintii xigtana waxay caawimaad ka dalbanaysana saaxiibteed. Si ay Maariana saaxiibteed ula kulanto ayaa waxay marka hore soo booqanaysana hooyadeed oo xanuunsanaysa oo dhakhtar ka taalo. Waardiyaashuna waxay ahaayeen kuwa daba socda. Maariana markan waxay ka soo baxaysaana albaabka dambe, iyadoona ugu dambayntiina la kulmaysana saaxiibteed. Kaagina markuu ogaadana inay baxsata ayaa wuxuu tix raacayaana locationkeeda, isagoona ugu dambayntiina u imaanaya. Laakiin nasiib daro markuu yimaada Kanga ayaa Maria saaxiibteed waxay aadaysana musqusha, iyadoona meesha uga tegaysana Maria iyo saaxiibteed ama boyfriendigeeda amaba wiilka ay wada sheekaystaan. Kangina markuu arkana xaaskiisa oo la fadhidana nin kale oo dhoola cadaynaysa ayaa run ahaantii waa uu maseerayaa. Markuu soo kaxeeyana Maria waxay ahaydna mid isku dayaysana inay wax kasta ay u sharaxdo, oo waxay ahaydna mid dhahaysana wiilkani waa saaxiibta wiil ay wada socdaan ayaa aamin wax naga dhexeeya ma jiro. Laakiin nasiib daro isagu muusan ahaydna mid dhegaysanaya. Ugu dambayntiina markuu guriga keeno ayaa wuxuu xidhayaana albaabada, isagoona sidoo kalena iska bixinayana saacaddii uu xidhnaa, taasoona ka dhigana inuu garaaci rabo. Maalintii xitaa ayaa waxaan arkaynaana Maria oo wax sawiraysa, inagoona ogaanaynana inay tahayna artiisad. Isla maalinkaas ayaa iyadoo moobilkeeda daawanaysa ayaa waxay arkaysana podcast lagu wareysanayana dhakhtar caan ah oo lagu magacaabana Yangwan oo ku takhasusayna qaliimada plastic surgery-ga ama qaliimada wejiga. Marka ay Maria daawatana podcastgan ayaa waxa kusoo dhacayana fikir muhiim ah. Maalintii xigtana Maria waxay iska dhigaysana qof soo adeeganayana si ay ula kulantana dhakhtarka, laakiin nasiib daro waardiyaashii ayaa waxay ahaayeen weli kuwa soo daba socda. Runaantiina way ka caqli badanaysaa oo waxay iska dhigaysana inay xafiiska tegayso, iyadoona ugu dambayntiina soo baxsanaysa oo la kulmaysana dhakhtar Jangwan. Markay saas ula kulantana waxay ku dhahaysaana waxaan rabaana inaad qaliin aad igu samayso, laakiin isagu waa uu ka diidayaana, isagoona ku dhahayana wejigaagaan sow isaga caadiga ah, isagoona sidoo kalena ku dhahayana anigu waxaan qalinka ku sameeyaa oo keliya dadka wejigoodu dhaawacu yahay ama ka gubtayna wejigooda oo isbedelay. Maariyana markan waxay u sheegaysaana inay rabtana inay iska bedeshana wejigan maadaama uu nolosheeda uu burburiyey. Isagoona markuu arkana inaysan waxba qabin ayaa wuxuu malaynayana inay kalsooni darro ay hayso, oo wuxuu markan kula talinayana inay aadana dhakhtar cilmi nafsi ah. Iyaduna markay aragtana inuusan waxba u qabanaynin ayaa way iskaga soo tegaysaa. Markay guriga timaado ayaa waxay ahaydna mid ka fikiraysa oo keliya wixii uu ku dhahayna Jangwan, laakiin nasiib wanaag markuu ninkeedu uu yimaado ayaa way naxaysana, iyadoona xitaa daadinaysana cuntadii ay diyaarinaysay. Isagoona waa uu jeegaraynayana inay wax soo gaadheen iyo in kale, isagoona ugu dambayntiina qoorta ka shuminaya. Iyadoona markay qolkeeda soo gasho ayaa waxay bilaabaysana inay matagto maadaama ay necab tahayna ninkeeda. Xitaa waxay iska jaraysana qaybtii timaha ee uu taabtay. Isla waqtigaasna Kangi wuxuu soo dirayana fariin uu kaga dalbanayana inay soo labisatana si ay caawa ay casho u wada aadaan, iyadoona maysan rabin inay aragto. Sidaas awgeedna guriga oo dhan ayay iskaga soo baxsanaysaa. Habeenkaasna runaantiina roob weyn ayaa da'aya, iyaduna waa ay wareereysana, iyadoona meel ku dhacaysa. Ugu dambayntiina waxa uu imaanayana nin isagoona caawinaya. Waxaan ogaanaynaana ninkani inuu yahayna Jangu. Isagona markuu arkana waa uu aqoonsanayana, isagoona ugu dambayntiina gurigiisa keenaya, isagoona xitaa siinayana dhar ay lahaan jirteen xaaskiisii hore ee dhimatay, isagoona ka dalbanayana inay dharkan ay xidhato. Dhanka kalena ninkeeda Kangi markuu waayay ayaa waa uu soo wacayana, laakiin moobilka kama qabanayso. Xitaa wuxuu isku dayaan inuu ogaadana locationka ay joogta, iyadana waa uu ku guuldareysanayaa. Markuu soo galana qolkeeda oo arkana maqaskii timaha ay isaga jartay ayaa wuxuu ku kala jebinayaana muraayadii qolka. Jaanwuna markan wuxuu weydiinayaana Maria dhibaatada haysata iyo haddii uu booliska ugu wici karo, laakiin Maria way ka diidaysaa, waxayna iska bixinaysaana dharkii ay xidhneed, iyadoona tusaysana dhaawacii uu geystana ninkeedu, iyadoona u sheegaysana inay sababtani tahayna sababtii ka dambaysana inay ka dalbatana qaliinka wejiga. Sidoo kalena waxay u sheegaysaana wax kasta iyo sida ay wax u jiraan oo dhan. 5 sano ka hor ayaa waxaan ogaananaana inay Maria iyo Kang ay ku wada kulmeen meel mall ah oo ay halkaas isku barteen. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaan ogaananaana inuu Kangi uu jeclaadana Maria oo uu dabadeedna awoodana inuu ereyo macaan uu kusoo xiro geliyo, isagoona ugu dambeyntiina guur usoo bandhigtay. Iyaduna way ka ogolaatayna maadaama uu ballan qaadana inuu ka taxadari doonana hooyadeed oo xanuunsan. Waxay intaas ka dambaysana Maria iyo Kangi waxay ahaayeen laba qof oo nolol fiican ku wada nool. Mariana waxay islahaydna waxaad heshana ninkii riyadaada, laakiin nasiib xumo dib ayuu iska bedelayna Kangi oo wuxuu bilaabana inuu garaacana Maria habeen walba, laakiin muusan ahayna mid dhaawacana wejigeeda. Sababta uusan wejigeeda u dhaawicin ayaa waxaan ogaananaa in wejiga Maria uu eg yahayna wejiga hooyadii oo dhimatay. Waxaan ogaananaa inuu Kangi dabeecadan uu ka dhexlayna aabihii, maadaama uu aabihii uu ahaana nin xun.
Oo mar walba garaaci jirayna Kangi hooyadii, ilaa ugu dambayntii ay hooyadii ku dhimatayna gacantii aabihii. Markaana Maria waxay ku dhahaysana Janguun, waxa dhibaatadan oo dhan ii keenay waa wejigan ee fadlan ii caawi. Janguuna markaan wuxuu kala talinayaana inay sharciga ula tiigsato, laakiin iyadu way ka diidaysaa maadaama ay og tahay inuu sharciga oo dhan uu gadan karo. Isla waqtigaasna Jangu ayaa waxaa fariin degdeg ah looga soo dirayaana hosbitaalka. Isagana ka hor intuusan soo bixin ayaa wuxuu ka dalbanayaana Maria inay sii joogto. Mariana habeenkaas waxay bilaabaysaana inay u welweshana hooyadeed maadaama ay gacantan Kangi ay ku jirto. Markii ay wacdana dhakhtaradii ayaa waxay u sheegaysaana inaysan wanaagsanayn xaaladda hooyadeed, iyadoona maalintii xigtana si degdeg ah ayay ku imaanaysaa. Laakiin nasiib daro maysan ogan inuu waxan oo dhan uu ka dambeeyana Kangi. Markay timaado ayaa waxay arkaysaana hooyadeed oo caafimaad qabta iyo ninkeedii Kangi oo meesha ku sugaya. Ugu dambayntiina waa uu soo kaxaynayana, isagoona guriga keenaya oo dabadeedna si xun u garaacaya. Haddana iyadoo saas ayaa Maria maysan hayn mid rajo dhigtay. Maalintii xigta ayaa waxay la imaanaysaana qorshe waali ah, waxayna hosbitaalka ka soo saaraysaana hooyadeed, iyadoona ugu dambayntiina meel ammaan ah oo qarsoodi ah geynaysa. Ugu dambayntiina Maria waxay dharkeedii oo dhanna kusoo ridaysaana boorsad, iyadoona sidoo kalena moobilkeedan shidanaysa si loo soo tix raaco. Waxayna imaanaysaana meel badda agteeda ah oo cidlo ah. Kangina markuu ogaadana locationkeeda ayaa waxay imaanayaan meeshii badda ahayd, laakiin nasiib darro waa ay weynayaan, iyagona sidoo kalena ogaanayana inay badda isku tuurta oo ay dhimatay. Run ahaantiina Kangi waa uu waalan gaarayna, wuuna aamin weynayaana inay sidan dhibka yar ay ku dhimatayna Maria. Wuxuuna bilaabayaana inuu ku dhawaaqana magaceeda. Ugu dambayntiina wuxuu arkayaana kayn meesha ku taala. Dareenkiisa ayaana u sheegayana inay weli nooshahay. Waa uuna saxsanaa oo Maria waxay ahayd mid kaynta dhex ordaysa. Kangina wuxuu ku amriyana raggiisa inay kaynta ka dhex raadiyaan. Ugu dambayntiina waxaa soo daaya roob, Maariana meel ayay kasoo dhacaysana, taasoona sababaysana inay boorsadeedii ay kasoo tagto. Marka ay maagtana inay dib ugu laabatana waxay arkaysaana Kangi, iyadoona orodkeeda ay sii wadanaysana ilaa ugu dambayntii markay wadada saas ugu soo dhacday nasiib wanaageeda gaari uu istaagay. Darawalka gaariga wadana waxaan ogaanaynaana inuu yahayna Jagwan. Isagoona markuu gaariga soo saaray ee weydiiyana waxa qaldan ayaa waxay u sheegaysaana wixii ku dhacay, iyadoona ku dhahaysana keliya saan uga baxsadana ninkayga ayaa waxay noqotayna inaan iska dhigana qof dhintay. Ugu dambayntiina Junwu waa uu bedelayana go'aankiisana, wuxuuna go'aansanayana inuu qalin ku sameeyo. Maalintii xigtana markuu keenan hosbitaalka ayaa ka hor intuusan qalinka ku sameyn ayaa wuxuu weydiinayana wejiga ay jeclaan lahaydna inuu sameeyo, iyadana waxay ku dhahaysana weji allaalay wejigii aad doonto. Isana ugu dambayntii waxa kusoo dhacaysana fikir waali ah. Dhanka kalena Kangi weli wuxuu ahaana mid raadinayana xaaskiisa. Ugu dambayntiina isagoo ka raadinayana kaynta ayaa wuxuu helayana boorsadeedii, taasoona 100% usii cadaynaysana inay nooshayn xaaskiisu. Dhanka kalena ugu dambayntiina Maria markii qalinka lagu sameeyey ee uu Janu uu ka furana bandagekii ku xidhnaa ee uu arkana wejigeeda ayaa waa u naxayaa. Waxaan ogaanaynaa in wejiga uu Maria uu sameeyey uu ahaana weji ay lahaan jirteen xaaskiisii dhimatay, laakiin Maria maysan ahayn mid og oo 100% waxay ahayd mid iskaga faraxsan maadaama ninkeeda uusan dib daba usoo tixraaci doonin. Ugu dambayntiina marka hosbitaalka sidaas uga soo baxda ayaa Maria waxay bilaabaysana inay raadsana boorsadeedii ay kaga timidna kaynta ama duurka, laakiin nasiib daro waxay meeshaas ku arkaysana raggii Kangi oo iyada raadinaya, iyaduna meesha si degdeg ah ayay uga soo baxsanaysaa. Maalintaasna waxay go'aansanaysaana inay shaqo raadsato, laakiin nasiib daro waxaan ogaanaynaa inaysan Maria shaqo kale qaban karin aanan ka ahayn shaqada wax sawiridda ama artistinimada. Maalintaasna waxay la xidhiidhaysaana gabadha ay saaxiibo ahaan jireen si ay shaqo u siiso, laakiin nasiib daro markay timaado ayaa waxay sidoo kalena meesha ku arkaysaana ninkeedii Kangi oo kasoo baxaya. Iyaduna way isku naxaysaa oo way kasii jeesanaysaana, isaguna waa uu u wacayaana. Iyaduna maadaama uusan aqoonsan karin ayaa haddana waa ay naxaysaa, isaguna ugu dambayntiina waxa uu siinayaana boorsadeedii oo ka dhacday. Iyaduna waxay neefi kasoo baxaysaana markii ay meel cidlo ah ay timaado. Markaa habeenkii gaadhana ayaa Maria waxay ahayd mid joogtana boosteejada basaska, halkaas ayayna habeenkii joogaysana maadaama aysan haysanin lacag ay baska ku raacdo oo aysan xitaa meel ay aado aysan haysanin xitaa haddii ay heshana baska. Ugu dambayntiina waxaa meesha ugu imaanayana laba nin oo sirkhaansan, waxayna bilaabayaan inay foodeeyaan. Ugu dambayntiina saddexdoodii waxaa la keenayaan xarunta booliska. Maariana ugu dambayntiina waxa u imaanayana Jangu oo ay u wacatay, isagoona markuu arkana iyadoo meel iska fadhidana sidii ilmo yar oo dembi galay ayaa waa uu soo damiinanayana, isagoona ugu dambayntiina gurigiisa keenaya oo dabadeedna dejinayana qol qurux badan oo meel ku yaala. Markii aroortii gaadhana Maariyana xilli hore ayay kacaysana, iyadoona qureec u samaynaysana Junwu. Runaantiina mar walba oo Junwu arkana wejiga Maariya ayaa wuxuu soo xusanayana xaaskiisii, isagoona si saa'id ah marba marka kasii dabaysana ugu sii xiisaya. Dhan kalena Kangi isagoo boorsadii ay Maariya uga tagtana kaynta baariya ayaa wuxuu soo xusanayaan cabaayadii buluuga ahayd ee xidhnayna maalintii ay kasoo baxsatay ee ay ka timidna guriga Jangu, inagoona og sida saxda ahna cabaayadan inay tahayna cabaayadii Jangu xaaskiisii dhimatay ee uu siin jirayna Maariya. Ugu dambayntiina Kangi wuxuu laaluushayaan haweeney dambi baarad ah, iyadoona ugu dambayntiina waxay tagaysaana dukaankii laga soo iibiyey, iyadoona halkaas ka helaysana warbixin sheegaysana inay soo saareen 30 midh oo cabaayadahan ah, waxayna siinayaan liiska magacyada 30-ka qof ee ka gadatayna nooca buluuga ah. Iyaguna waxay bilaabayaan inay 30-kaba guryahooda ay mid mid u booqdaan oo ay weydiiyaan cabaayadahooda. Dhanka kalena.
Habeeney lagu magacaabana Hayra oo ay saaxiibo ahaan jireen Jangu xaaskiisii dhimatay ayaa maalin waxay booqasho ahaan ku imaanaysana guriga Jangu. Markay aragtana saaxiibteedii dhimatayna qof u eg qayla ayay afka furanaysaa. Ugu dambeyntiina Jangu ayaa banaanka usoo bixinaya. Hayra markaan waxay weydiinaysaana qofka ay haweeneydan ay tahay. Ugu dambeyntiina meel ayuu fadhiisinayaan isagoona ka dabageynayana wax kasta. Iyadoona markay runaantiina ay aragtana wax waalida ee uu sameeyey ayaa way u baqaysana, iyadoona ku dhahaysana ma ogteena haddii la ogaadana in lagaala noqon karona laysensigaaga dhakhtarnimo. Isla waateesna waxa wada hadalkooda maqlaysana Maariya, taasoo ay qaadan waa ku noqotay. Waxayna soo gelaysaana qolka xaaskiisii dhimatay. Markay aragtana sawiradeedana waxay ogaanaysana inay isku eg yihiin. Waxayna markaan ogaanaysana Maariya sababta uu Jangu ugu ogolaadana inuu qaliinka ku sameeyana inay tahayna inuu u xiisana xaaskiisii dhimatay. Dhaha kalan Kangi oo raadinayana qofkii iska lahaana cabayadan ayaa waxaan ogaanaynaana inaysan booqan oo ay u hadheen oo keliya laba ruux. Waxayna ugu dambayntiina imaanayaan gurigii Hayra, iyagoona ku amriyeen inay tustana cabaayadii noocan u ekayd ay kasoo iibsatay. Iyagoona markay arkaan ayaa haddana wax si degdega usii aadayaan guriga qofkii ugu dambeeyey oo ah guriga Jangu. Marka ay yimaadana Kangi kama hadlinayana Jangu, maadaama uu yahana qofkii ugu dambeeyey, qasab ayay gurigiisa kusoo gelayaan. Markaana Kangi wuxuu arkayaana miiska oo ay saaran yihiin laba saxan iyo laba kursi, taasoona ka dhigan inay laba qof ay meesha wada joogeen. Wuxuuna markaan bilaabayaan inuu ka raadiyana meel kasta, laakiin waa uu ka weynayaa marka laga reebana suuliga ama bathroomka, kaasoo ay bilowgiiba Maariya isku soo xidhay. Markuu Kangi maagana inuu furo ayaa waxaa ka diidayana Jangu. Ugu dambayntiina haweeneydii dambi baadhada ahayd ayaa joojinaysa Kangi, iyadoona ku dhahaysana waxa suuragal ah inay qubaysanayso. Ugu dambayntiina Kangi wuxuu raadinayana cabaayadii buluuga ahayd. Nasiib wanaagna wuxuu arkayaan cabaayadii oo meesha taala. Saaxiibka Kangina waa uu yaabayana isagoona isweydiinayana haddii ay shirkadu ay soo saarteen 30 mir, sababta ay haddana ay ku noqon kartana 31 mir. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Waxaan ogaanaynana markay u yimaadeen Hayra ee ay weydiiyeen cabaayadda buluuga ahayd inay soo xasuusteen inay saaxiibteedii dhimatay ee Hakyan ama Jangi xaaskiisa iyaguna iskumar soo wada iibsadeen. Markay kasoo tageenna waxay aragteen warqadii listiga ahayd ee wateen ee ay meesha uga tageen inay saaxiibteed Hakyan iyaduna ay ku jirteen 30-ka qof ee ay raadinayaan. Iyaduna waxay si degdeg ah ay usoo wacdeen Jangu, isagana wuxuu sheegayna inuu siiyeen cabaayadaasna Maariya marka ay ninkeeda ay kasoo baxsatay. Hayrana waxay cabaayadaas ay usoo dhiibteen ninka deliveryga ah, isana wuxuu keenayna Jangu ka hor intaysan u imana Kangi. Haddaba usoo noqo waqti xaadirkan hadda la joogo. Uu dambayntii Jangu wuxuu Maariya kasoo saarayana meesha ay ku jirtay, isagoona u laab qaboojinaya. Dhanka kalena Kangi weli wuxuana mid ka shakisana Jangu, maadaama uu arkayna 30-kii iibsadayaa 29 ka mid ah marka laga reebana hal mid oo ah Jangu xaaskiisa. Dhanka kalena Maariya iyo Jangu iyaga oo wada jooga ayaa habeenkaas Maariya waxay rabteen inay macsalaameysana Jangu, laakiin waxay ku baraarugayaan albaabkooda oo lasoo gargaraacayo. Janguna marka uu furo ayaa wuxuu ogaanayaan inuu yahana Kangi. Markaana sida hore si lamid ah ayaa Kangi wuxuu isku dayayaan inuu gudaha u galo, laakiin markan Jangu wuu ka diidayaa ilaa qayladoodii ay kusoo baxdeen Maariya. Kangina markuu arkana wejiga Maariya oo markan u eg xaaskii Jangi ayaa markan wuu isdejinayaa. Maariyana runaantiina markay aragtayna wejiga Kangi ayaa way naxaysana, iyadoona xitaa gariiraysa, laakiin waxaa dejinayana oo habsiinayana Janwu. Ugu dambayntiina Kangi markuu ogaadana inuu qaldamay ayaa waa uu raaligelinayaan, isagoona isaga soo tegaya. Ugu dambayntiina Maariyana waxay bilaabaysaana inay iska oydana, waxaana u laabqaboojinayana Jangu, isagoona sidoo kalena dhiirigelinayaan oo ku dhahayana ha ka welwelin wixii kugu dhacay, waa aad ka gudbi kartaa ee noqo qof geesiyad ah oo ka hortegi kartana caqabad walba oo lasoo gudboonaata. Habeenkaas oo leylna Maariyana maysan ahayn mid seexata oo waxay ahaydna mid fikiraysa, inagona sidoo kalena ogaanayna inay dareen jacayl ay u qaadina Jangu kadib markii uu kalgacal iyo naxariis iyo u laabxanaan uu siiyey. Iyadoona markii ay dareenkan isku aragtay ayaa waxay go'aansanaysaana bataatanba inay ka dheeraato si aysan dhibaato aysan ugu soo jiidin. Aroortii xitana waa iska soo tegaysaana, iyadoona ku kiraysanaysana qol iska jaban aqoonsi uu siiyena Jangu, maadaama identitygii ama aqoonsigii xaaskiisii uu siiyey. Gurigaas cidlada ah ayayna Maariya iska soo degaysaa oo ay sawir farshaxmeedkeedii ku samaysanaysaa. Inkastoo aysan ahayna kuwa wada xidhiidhaya iyada iyo Jangu, ayaa haddana waxaan ogaanaynaa inuu midba midka kale uu u xiisay oo uu tabayey. Dhanka kalena Kangi weli muusan ahayna mid ka raja dhigan xaaskiisii, oo markan wuxuu ahaana mid ka shakisana Jangu xaaskiisa Hakyaan oo ku qaldayana Maariya. Kadib marka ay samaysana dhaqdhaqaaqii body languagekeeda ay caddeynayana inay baqaysay. Ugu dambeyntiina wuxuu ku amrayaana haweeneydii dambi baarada ahayd inay u keentana warbixin ku saabsan Hakyaan amaba Jangu xaaskiisii. Iyadoona markay u keentay uu aqriyo ayaa wuxuu ogaanayana inay Hakyan iyo Hayra ay saaxiibo ahaan jireen oo xitaas maalinkaasna dharka isku mar ay soo wada iibsadeen. Markaana Kangi wuxuu ogaanayana inay wax uun ay qaldan yihiin, wuxuuna maalintaas imaanayaan meel madxaf ah oo ay Hakyaan leedahay oo sidoo kalena iyaduna artiisa tahay. Laakiin nasiib dara markuu yimaado ayaa wuxuu meesha ku arkayaan Hayra, isagoona markuu weydiiyaan halka ay joogtana Hakyaan ayaa way ka qaraynaysa oo uma sheegayso. Isagoo markaan wuxuu tusiyaana joornaal meesha yaalay oo sawirkiisu ku sawirnaa carshan si ugu caddeeyana inuu awood leeyahay. Wuxuuna bilaabayaa.
Inuu u cagajugleeyo. Hayrana markii ay booqda ayaa waxay wacaysana Jangu, iyadoona ku dhahaysana Kangi waa nin awood leh ee fadlan aynu faraha kala baxno. Haddana iyadoo isaastay ayaa Jangu musan ahaydna mid ka baqaya Kangi, wuxuuna maalinta si degdeg ah u imaanayaana meeshii ay deganeed Maria, maadaama uu malaynayana inay khatar ay ku jirto. Markaana Maria waxay u sheegaysana Jangu wax uusan ka ogeyn ninkeeda Kangi, iyadoona ku dhahaysana 5 sano ayaan isku dayayna inaan ka qaatana warqadda furitaanka, laakiin waan awoodi waayay. Xitaa boolis baana u tagay, wax waa ay ka qaban waayeen. Xitaa lawyerkii wuu awoodi waayena inuu caawiyo. Sidaas awgeed adna waxaan kuu diidayaa inay dhibaato ay kusoo gaadho. Janguna isagoo og khatarta uu kala kulmi karo ayaa haddana wuxuu go'aansanayana inuu garabkeeda ahaado. Marka uu guriga uu dib ugu soo laabto ayaa wuxuu halkaas ku arkayaan Hayra, taasoona ka dalbanaysana inuu faraha uu ka qaadana gabadhan, maadaama ay dhibaato ay usoo jiidi karto. Isagona markan wuxuu ka dalbanayaana caawimaad, taasoona aan haddii ay u heli kartana meel weyn oo waasic ah oo ay degi kartana Maria. Hayrana markay maqashana way xanaaqaysana, iyadoona ku dhahaysana ma waxaa jeclaatayna wejiga ku yaala, laakiin isagu ma jawaabayo. Iyadona si ay u dhaawacdo oo ay xitaa u nacsiisan xaaskiisii dhimatay ayaa waxay banaanka keenaysana sir ay qirinaysana sanado dhan. Sida saxda ahna waxaan ogaanaynaa oo uu Jangu og yahayna inay xaaskiisu ay shil gaadhay ay ku dhimatay, laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa in habeenkaas gaariga uu la saarnaana wiil ay isjeclaayeen oo ay u sii socdeen meel hotel ah. Janguna markii uu maqlana ma samaynayana wax ficil ah. Hayrana ugu dambayntiina waxay ogaanaysana inuu ogaana wax kasta, haddanana welina uu jecel yahayna xaaskiisa. Tanina argagax ayay ku noqonaysaan Hayra, inagoona sidoo kalena ogaanaynaan in Hayra ay si qarsoodi ah ay u jeceshahayna Jangu. Sidoo kalena Janguna wuxuu ahaana mid dusha saaranayana dhimashada xaaskiisa, oo wuxuu mar walbana ka qoomameeyaana inuu u ogolaadeen xaaskiisa inay la kulantana wiilkii ay jeclay. Markaana wuxuu go'aansanayaa inuu caabiyana Maria si uusan noloshiisa qoomamayn labaad ugu noolaan. Maalintii xigtana Jangu wuxuu la kulmayaana wiil ay saaxiiba yihiin oo lagu magacaabana Hasangho, inagona sidoo kalena ogaanaynana inuu yahayna saaxiibkiisa qaaliga ah. Markaana Jangu wuxuu ka dalbanayaana inuu u raadiyana warbixin ku saabsana Kangi. Sidoo kalena waxaan ogaanaynana inaysan jirin qof og warbixin family ah oo ku saabsana Kang, maadaama dhammaantood ay qarsoon yihiin. Haddana iyadoo saas tahay ayaa Hasanko isagoo isticmaalayana dadka uu xidhiirka la leeyahay ayaa wax u sahlanaanaysana inuu soo ogaadana warbixin family ah oo ku saabsana Kang, isagoona ugu dambeyntii u keenayana Jangu. Janguna markuu furana warqadan bashqada ah ayaa wuxuu arkayaana sawirka Kang hooyadii, isagoona yaabaya. Wuxuuna ogaanayaana in Kang hooyadiisii dhimatay ee u egtayna Maria ka hor inta aanan qaliinka lagu samayn, isagoona markaan ogaanayana in sababta uu Maria u raadsanayana Kang ay sababtan tahay. Maalintii xigtana Kang wuxuu dib ugu soo laabanayaana madxafkii sawirada ee Hakyaan. Maalintaana wuxuu arkayaana sawirkaasoona runaantiina ka yaabinayana, maadaama sawirkan 100% uu eg yahayna sawir ay Maria sawirtay kahor inta aanan la waayin, taasoona sababaysana inuu Kang uga shakiyana Jangu maqnaanshaha xaaskiisa inuu ka dambeeyo. Maalmo badan oo baaritaan ay wadeen ayaa haweeneydii dambi baaraad ahayd ayaa waxay soo ogaanaysana warbixin muhiim ah, taasoona sheegaysana in Hakyang ama Jangu xaaskiisa ay gashana kooma 5 sano ah kadib markay shil gaadhay ay gashay. Kangna markuu warbixintan maqlo ayaa waa uu yaabiyana, isagoon isweydiinayana sida ay xaaska Jangu usoo kacday iyadoo gashana kooma 5 sano ah. Markaana waa sii shakanayaana, wuxuuna imaanayaana hubsaalka ay ku jirtana Hakyang ka hor intaysan koomada kasoo kicin si uu uga soo helana wax warbixin ah. Laakiin nasiib darro markuu yimaada ayaa wuxuu meesha ku arkayaana Jangu oo uga soo horreeyey. Waxaan ogaanana ka hor intaysan iman inay wax kasta la wadaagtana haweeneydii neersta ahayd, isagoona si degdeg ah ayuu ku yimidna, isagoona kadibna bedelayna warqadihii caafimaadkeeda. Kangna markuu baaraan warbixinta Hakyang ayaa wuxuu ogaanayana in maalintii ay Hakyang kasoo kacdayna koomada ay tahayna isla maalintii la waayey Maria. Ru'aantiina Kang ma aaminayana in dhacdooyinkan isku midka ahina ay isku mar dhaceen. Maalintii xigtana wuxuu haddana dib ugu soo laabanayaana madaxafkii Hakyang, taasoona joogeen. Markaana wuxuu ku dhahayaana Hayra oo joogtana waxaan rabaana inaan la kulmana Hakyang, laakiin Hayra way ka diidaysaan, iyadoona ku dhahaysana waxay ku mashquulsan tahayna shaqo artistinimo. Isagoona markan wuxuu bilaabayaan inuu u cagajugleeyo Hayra, isagoona u sheegayaan in heshiiskii ganacsi uu la galo uu ka baxayaan haddii uusan la kulmin Hakyang. Inagoon ogaanaynaan in sawirada madaxafka 45% uu u ballan qaadayna shirkadda Kangi inay gadanayso, taasoona ka dhigay in haddii uu heshiiskan uu ka baxana uu dhaqaale burbur ku dhici karo. Maalinta xigtana Hayra waxay la kulmaysana Jangu, iyadoona u sheegaysana wax kasta oo dabadeedna ka dalbanaysana in Maria ay la kulantana Kangi, iyadoona iska dhigaysana inay tahayna Hakyang. Janguna markuu hadalka uu maqlo ayaa uu ka diidayaana, maadaama uusan rabina in Maria ay dib dambe u aragtana arxanlaawahaas. Hayrana markay ogaatana inaysan ku qancin karin Jangu ayaa waxay maalintii xigtana la kulmaysana Maria. Markaana Hayra waxay u sheegaysaana Maria waxa ay ka rabto, iyadoona ku dhahaysana waxaan rabaana inaad iska dhigtana Hakyang oo dabadeedna la kulantana Kang, maadaama haddii aysan la kulmin ay shirkadii iyada iyo Jangu iyo xaaskiisii dhimatay ay kasoo wada shaqaynayeen ay u dhammaanayso. Ugu dambayna Maria waxay ahaydna habeenkaas oo dhan mid ka fikiraysana go'aankii ay qaadan lahayd, maadaama ay jeclaan lahayn inay badbaadisana ganacsiga Jangu ayaa haddana waxay soo xusanaysaana ninkeedii Kangi, taasoon cabsi gelinaysa. Caruurtii xigtana Maria waxay go'aansanaysana inaysan baqin oo ay wajahdana cabsidan, waxayna ka dalbanaysana Hayra inay usoo dirtana warbixinta Hakyang. Marka ay daawatana muuqaalada Hakyang waxay bilaabaysana inay koobigareysana step walba, xitaa waxay soo hor fadhiisanaysana muraayada, iyadoona koobigaraynaysanna qaab u hadalkii Hakyan, iyadoona sidoo kalena aadaysana saloonka oo makeup marsanaysa. Waxaan ogaanayna in Maria qoorteeda ay calaamad ku tala, toosoo uu ninkeedu ku aqoonsan karo. Si uusan u aqoonsanayna waxay iska saaraysaana maro, iyadoona ugu dambayna la kulmaysa. Isagona markuu arkana haweeneeda isku kalsoon ayaa wuxuu ogaanayana inaysan xaaskiisa ahayn. Maria markana waxay ahayd mid baqaysan, haddana iyadoo isaas ayaa waxay awoodaysaana inay xakamayso. Waxayna tusaysaana sawirada madxafka yaalo oo dhan. Isla waqtigaas ayaa Maria waxa ka dhacayana maridii qoorta u saarnayd. Ugu dambayna Kang ayaa soo qaadaya, isagoona markaana arkayana qoorteeda. Markaana Mariana waxay ogaanaysaana inay fashilantay. Ugu dambayna Kang wuxuu arkayaana qoorteeda calaamadii ugu taalay, laakiin ma aaminayo oo wuxuu soo gelayaana musqusha, isagoona indhaha biyo iska marinayana, maadaama u malaynayana inay yihiin wax uu sawiranayo. Ugu dambayna Kang wuxuu iibsanayaan dhammaan sawiradii madxafka keliya si uu arkana saxiixa ama signatureka Maria, laakiin iyada ayaa ka badisay oo waxay wadatana qalinka calaamada ee sida shaambada ah. Isagona wuxuu usoo fidinayaana qalinkiisa, laakiin way ka diidaysaa. Kadibna markuu Kang soo tago ayaa kore intuusan wiishka soo korin ayaa wuxuu dhahayaana wax kastoo ay ugu qaadatay gacanta ayaan kugu soo dhigi doonaa meel walbood aado. Ugu dambayna markii uu saas uga soo dhaqaaqaya, Maria way wareereysana maadaama maanta oo dhan ay iscaburinaysay, ilaa ugu dambayntii uu yimidna Jangwo. Isagona markuu arka ayaa wuxuu ugu wacayaana magaca Hakyan ama magaca xaaskiisa. Iyaduna maadaama ay wareersaneed ayaa markii uu qabto ayaa way kusoo duldhacaysaa, laakiin markay maqashana isagoo ugu wacayana magaca Hakyan ayaa way ka toosiisana, iyaduna sidoo kalena raaligelinaysa. Waxayna guriga soo aadaysana keligeed. Markii ay guriga timaadana waxay soo xusanaysaana waqtiyadii qurquruxda badnaa ee ay soo wada qaateen iyada iyo Jangwu. Inagona markaan ogaanayna ina Maria ay jacayl dhab ah ay ugu qaadina Jangwu, laakiin haddana aysan u sheegan karin maadaama uu jecel yahayna weli xaaskiisii hore ee dhimatay. Dhan kalena Jangwu wuxuu la kulmayaana Hayra, isagoona weydiinayana waxa madaxafka keeneena Maria. Iyaduna waxay u sheegaysaana wax kastana, iyadoona ku dhahaysana ima banaanayn option kale oo aan ku badbaadin karana madxafka. Isagoona markaan waa uu ku qaylinayana, isagoona sidoo kalena xidhiirkii ganacsi ee uu la lahaa halkaas kusoo jaraya. Tanina waxay ka yaabinaysaana Hayra maadaama gabadh yar oo uu shalay bartay uu gooyana xidhiirkoodii ganacsi. Dhan kalena Jangwu wuxuu habeenkaas u imaanayana Maria, isagoona ka raaligelinayana inuu ugu wacayna magaca Hakyan, isagoona sidoo kalena ku dhahayana waxa sababayna inaan magacan kugu wacana waxaan maalinkaas ka imidna qabrigeeda. Habeenkaasna markuu ka yimaado Maria ayaa wuxuu la kulmayaana Hayra, iyadoona markaan iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa ayaa hab ayay siinaysana, iyadoona dareenkeeda u sheeganaysa oo ku dhahaysana waan ku jeclahay, welibana waxaan ku jeclaadayna ka hor intaadan jeclaanin Hakyan. Laakiin nasiib daro booskaas waxaa gashayna Hakyan, isagona ugu dambeyntii waa iska fujinayaan, isagoona ku dhahayana maya, waxaynu nahayna dad family ah, taasuna ru'aantiina qalbijab ku noqonaysana Hayra. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaana Kang oo la socdayna wax kasta. Markaana wuxuu ogaanayaana in Hayra ay og tahayna wax kasta oo ay caawin karto. Dhaha kalena Hayra markii la diiday kadib waxay go'aansanaysaana inay la shaqaysana wixii hadda ka bilaabatana Kang. Maalintii xigtayna Maria waxay soo wacaysaana Hayra, iyadoona ka dalbanaysana inay la kulantana si ay ugu wareejisana dharkeedii ama cabaayadii buluug ahayd ee ay isku ekaayeen Hakyan. Waxayna ku sugaysaana meel dukaan ah oo ay ku ballamisay. Ugu dambayna nasiib xumadeeda waxa u imaanayana Kang, iyadoona markay aragtona waa isku naxaysaa. Isagona markaan wuxuu ku dhahayaana oo maanta maba xidhnida marada scarfiga ahayd ee qoorta kaa saarnayd. Iyadoona markaan waxay taabanaysaana qoorteeda, sidoo kalena waxay dareemaysaana pressure oo xitaa gacmeedu waxay bilaabayaan inay cabsi darteed ay la gariiraan, ilaa ugu dambayntii uu meesha si degdeg ah uu ku yimidna Jangwu, isagoona dejinaya, wuxuuna siinayana Kang warqado documentary ah oo uu rabay. Ugu dambayna meesha ayuu kasoo wadayaa. Ugu dambayna Maria markaan waxay u baqaysaana Jangwu inay dhibaato iyada darteed ay u soo gaadho, sidaas awgeedna waxay go'aansanaysaana inay xidhiirka oo dhan ay u jarto, laakiin isaga ayaan ka ogolaanaynin inay tagto. Markaana Maria way ku adkaanaysana inay dareenkeeda ay qarsana intan in ka badan. Isla waqtigaas waxaan arkaynaa Kang kaasuna soo dabagelayana Maria meel waliba oo ay aado, xitaa wuxuu soo raacayaana gurigeeda. Ugu dambayna Jangwu markuu kasoo tago ayaa Kang uu usoo dabamaraya. Habeenkaasna Maria waxay rabtayna inay sii seexato, laakiin nasiib daro waxay ku baraarugaysaana qof ku dul wareegaya. Ugu dambayna qofkii wuxuu bilaabayaana inuu albaabkeeda uu si xoog leh u soo gargaraaco, iyaduna way naxaysaana, waxayna bilaabaysaana inay dhuumato, ilaa ugu dambayntii uu Kang guriga albaabkiisa uu soo jebiyey. Markaana Kang wuxuu arkayaana sawirada xaaskiisa, isagoona ogaanayana in xaaskiisii uu raadinayay ay halkan ay ku noolayd. Dhanka kalena Maria oo meel ku dhuumanaysay oo naxsaneyd ayaa hal mar waxaa qabanaysana gacantii Kang, iyadoona markaan waxay awoodaysaana inay baxsato. Ugu dambayna Kang uu soo qabanayana Maria, isagoona weydiinayana halkay xaaskiisu joogta iyo qofka ay iyaduna tahay. Iyaduna markaan waxay u sheegaysaana inaysan garanaynin qofka uu sheegayo. Isla waqtigaasna waxaa meesha si kedisa kusoo laabanayana Jangwu, wuxuuna feer ku dhufanayana Kang, isagoona meesha kasoo wadaya. Kangina markaan wuxuu soo qaadanayana qori, Jangwuna wuxuu ka dalbanayana Maria inay u wacdana booliska. Ugu dambayna Kang iyo Jangwu way isdirirayaan. Kangina maadaama uu ka awood badan yahayna Jangwu ayaa si xun buu u garaacayaa ilaa ay waardiyaashiisu ay ka qabteen, maadaama boolisku ay meesha ay yimaadeen. Ugu dambayna Maria way ka murugoonaysaana sida loo garaacayna Jangwu, welibana iyada darteed ayaa waxay isdareensiinaysaana markaana dembi. Dhanka kalena Kang wuxuu bilaabayaana inuu meel cidlo ah uu ku cadho furtana, maadaama uusan arkaynin xaaskiisa, haddana uu arko oo uu la'yahay. Habeenkaasina Kang wuxuu imaanayaan guriga Hayra isagoo dhaawaca, iyaduna markaana way daaweynaysaa. Markaana Kang wuxuu weydiinayaan Hayra sababta ay runta uga qarinayso, wuxuuna markaan ku dhahayaan haddii aad runta ii sheegi weydo, ogow inaan dealkii ama heshiiskii ganacsiga.
Ganacsi aynu wada galnay aan ka baxayo. Iyadoona markay aragtana indhihiisa ay ka muuqdaan jacaylka uu qabana Maria, ayaa waxay ogaanaysaana inay isku qisan yihiin, waxayna bilaabaysaana inay naxariis ay u muujiso, iyadoona rabtana inay shumiso si ay u ilowsiisana. Maria ayaa uu iska durkinayaana maadaama uusan rabina inuu khiyaanan xaaskiisa Maria. Isla habeenkaas ayaa Maria weli waxay ahaydna mid ka murugaysana waxa soo gaadhayna Jangu ee iyada darteed u soo gaadhay. Saas awgeedna waxay go'aansanaysaana inaysan dhibaato kale aysan usoo jiidin. Saas awgeedna waxay soo qaadanaysaana alaabteeda iyo boorsooyinkeeda, iyadoona imaanaysana xarunta bostiijooyinka, iyadoona ugu dambayntiina go'aansanaysana inay aadona magaalo kale. Aroortii markii ay gaadhay ee Jangu uu soo kaco ee waayana Maria, ayaa wuxuu ogaanayaan qorshaheeda, wuxuuna si degdeg ah ku imaanayaan bostiijooyinka tareenka. Mariana iyadoo saas usii kori rabta ayuu gacanta soo qabanayaan, isagoona habsiinaya oo ka dalbanayana inaysan ka tegin maadaama uusan la'aanteed noolaan karin. Iyadoona sidoo kalena markuu habsiiyo ayaa waxay ku dareemaysaana agjoogiisana naxariis iyo deganaan. Ugu dambayna wuxuu keenayaana gurigiisa oo markan wixii hadda ka bilaabatay isaga ayay la noolaanaysaa. Dhankan kalena ugu dambayntiina waxaa soo baxayana war sheegayana in la la'yahayna Kaanga xaaskiisa Maria. Ugu dambayna aabihii markuu maqla ayaa wuxuu ku dhahayaan, haddii aad 10 maalin gudood kusoo celin weydana xaaskaaga, wax dhaxal ah iguma yeelan doontid oo carshahantideeda haddaan dhintana adigu ma dhexli doontid. Ugu dambayna Kang wuxuu ku amriyaana raggiisa inay si adag ay u raadiyaan oo ay sidoo kalena isha ku hayaan Jangu iyo xaaskiisa. Maalintii xigtana Maria waxay la kulmaysaana Hayra si ay u siisana maradii cabaayada buluuga ahayd ee isku ekaayeen Hakyaan. Kahor intiisa kasoo tegana waxay ku dhahaysaana isku aaminin marnaba Kangi maadaama aanu kaaga aqoon roonahay. Ugu dambayna markay saas uga soo baxdana maqaayadda ayaa waxa soo dabamarayeen Hasyaangho ama wiilka ay Jangu saaxiibaha ahaan jireen. Isagona markuu arkana Maria ayaa wuxuu ugu wacayaan magaca Hakyaan. Ugu dambayna markii la hadli weyday ayaa wuxuu weydiinayaan Hayra, iyadana ka dabageynaysana wax kasta. Isagana maalintii xigtana markuu soo galana xafiiskiisa ayaa wuxuu soo saarayaan sawir ay wada galeen isaga iyo Jangu iyo xaaskiisii hore ee dhimatay. Innagana markaan ogaananana inuu Hasyaangho uu si qarsoodi ah u jeclaana Hakyaan. Maalintii xigtana Maria waxay go'aansanaysaana inay booqatana hooyadeedii hosbitaalka ku jiri jirtay oo meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ay markaan keentay, laakiin waxay ogaanaysaana inay jiraan rag loo soo diray oo soo dabagelaya. Sidaas awgeedna waxay wacaysaana Jangu. Isagana markuu yimaado ee uu arkana raggan soo dabagelaya ayaa wuxuu ogaanayaan inay yihiin raggii Kang. Sidaas awgeedna maalinkaas way ayba ka boodayaan inay booqdaan oo waxay bilaabayaan inay u dhaqmaan sidii laba qof oo lamaane ah oo kale. Guriga ayayna dib ugu soo laabanayaan, waxayna bilaabayaan inay cuntada isla kariyaan, dharkana isla maydhaan, sidoo kalena ay isku soo dhawaadaan. Markana Jangu oo markaan dareenkii jacayl uu markaan uu ku xoogaystay ayaa wuxuu go'aansanayaana inuu sheegtana jacaylkiisa. Maalintii xigtana wuxuu soo iibinayaana ubax si uu wax kasta ugu sheegto, laakiin ka hor intuusan la kulmin ayaa Kang ayaa fariin usoo diraya. Isagana markuu fariintan arko ayaa wuxuu ogaanayaan in xaaskiisii wiilka ay jecleed ee ay la kulmi jirta uu ahaa saaxiibkiis Hasyaanko. Isagana indhaha ayaa banaanka imaanayana, wuuna aamini weynayaa, xitaa uu iska ilmaynayana maadaama saaxiibkiisii ugu dhawaa uu dhabarka ka toogtay. Ugu dambayna markuu la kulmana Maria ayaa halkii uu isagu jacaylka ka sheegan lahaa ayaa Maria baa markan jacaylka u sheeganaysaa, laakiin nasiib daro hadalkeeda waxba kama soo qaadayana maadaama mar walba oo wejigeeda arkana uu soo xusanayana xaaskiisii Hakyaan, taasoona qiyaantay. Markaana wuxuu soo xusanayaana maalinkii ay xaaskiisu u alaaba xidhanaysana inay u baxdana safar ganacsi, iyo sidoo kalena ay isla maalinkaasna ahayna maalintii uu saaxiibkiisii u sheegayana inuu magaalo kale aadayo. Wuxuuna ogaanayana inay isku maalin ahaayeen. Ugu dambayna maalinkaas markuu Jangu soo saarana Maria gaari ayaa wuxuu la kulmayaana saaxiibkiisii qaacinka ahaa, isagoona markaan ku dhahayana maxaa sidan aad iigu gashay? Isagoona markuu ku dhahana si maxay ayaa wuxuu ku dhahayana maxaa idinka dhexeeyeen adiga xaaskayga? Isagoona markuu inkiro ayaa Jangu wuxuu tusayaana sawiradii. Isagoona markuu arkana cadeymaan ugu qiranayana wax kasta, isagoona ku dhahayana waxaan isjecleena Hakyaan ka hor intaydaan isguursan, laakiin ma garanayna sababta ay guurkaaga u aqbashana iyadoo aniga i jeclayd. Ugu dambayna Jangu lama sii murmayana maadaama xaaskiisa ay bartaas dhigtay, wuu iskaga soo dhaqaaqayaan, isagoona xidhiidhkii saaxiibtinimo halkaas kusoo jaraya. Habeenkaasna markuu guriga yimaada ayaa wuxuu arkayaan Hayra oo ku hor sugaysa, iyaduna markaan si ay u nacsiisana Maria ayaa waxay bilaabaysaana inay ka cabsiisana, iyaduna ku dhahaysana haddii uu ku ogaadana Kanga inaad qalin ku samaysana xaaskiisa oo ay kula joogtana ogow inuusan ku daynaynin. Isaguna waa iska indhatirayaa. Iyaduna markaan haddana waxay u sheegaysaana sir weyn oo tii hore ka weyn. Waxaan ogaanaynaa in Hakyan ay uur u lahayna Jangu, laakiin nasiib daro ay dhicisay. Laakiin sida saxda waxaan ogaanaynaa inaysan dhicin Hakyan, laakiin ay ilmahaas iska soo xaaqday. Isagona markuu hadalka maqlo dhulka ayaa la dumayana, isagoona istaaga ka dhacaya. Wuxuuna markaan ogaanayana in qoftii uu adduunka ugu jeclaa ay tahayna tandishana cunugooda. Markaan wuxuu bilaabayana inuu iska ooyay ilaa ugu dambayntii ay usoo baxdeen Maria. Iyadoona markay maagtaan inay caabiso ayaa wuxuu ku qaldayaana Hakyan, wuxuuna bilaabayana inuu ku qayliyo oo uu weydiiyeyna sababta ay waxaan oo dhan ay u samaysay. Ugu dambayna maskaxdiisa ayaa soo laabanaysana, isagoona raali gelinaya. Markaana Maria way murugoonaysana maadaama qalbigiisa ay Hakyan ay ku jirto oo keliya. Ugu dambayna habeenkaas iyada oo rabtana inay ka tagto oo ay macsalaamiso ayaa ka hor intaysan hadlin ayaa wuxuu ka dalbanayana inay iskaga tagto oo ay guriga u dhaafto. Iyaduna way aamini weynaysaana inuu hadalkan dhahay. Iyada oo murugaysan ayayna kasoo baxaysaana guriga, xitaa habeenkaas roob ayaa da'ayay. Isla waasas Jangu wuxuu ogaanayana inuusan Maria la'aanteed noolaan karin oo uusan Maria ku Jeclayn wejiga xaaskiisa, laakiin uu jecel yahayna shakhsiyadeeda wanaagsan iyo naxariisteeda. Si degdeg ah ayuu uga soo daba ordayaana, isagoona habsiinaya oo dib u soo ceshanaya. Ugu dambayna wuxuu sheegayaana jacaylkii uu rabayna inuu u sheegtana maalintii maqaayadda. Dhan kalena habeenkaas Kang wuxuu ku riyoonayana xaaskiisa oo uu guursadana Jangu. Maalintii xigtana wuxuu guriga ugu imaanayana Jangu, isagoona u cagajuglaynaya. Maariyana markay aragtana waxay u naxaysana Jangu. Saas awgeedna maalintii xigtana waxay la kulmaysana Kang, iyagoona usii socdana xafiiskiisa ayaa Maariya waxay arkaysana sodogeeda, wayna isku naxaysaa. Markay isdaba maraan ayaa wuxuu istaajinayaana Maariya, isagoona ku dhahayana: "Garan maayo waxaad ku samaysana wiilkayga ee sababayna inuu maalgashadana ganacsigaagan hoos usii dhacaya ee aanan lahayna wax faa'iide ah." Ugu dambayna markuu ka dalbadana inay salaanto ay diiday ayaa waxaa soo kala dhex gelayana Kang, isagoona difaacayana Maariya, maadaama uu aabihii isaga ka xun yahay oo ay wax kasta ay ka suuroobaan. Ugu dambayna markay xafiis ka yimaadaan ayaa Maariya waxay ka dalbanaysana Kang inuu faraha ka qaadana ninkeeda oo uusan wax dhibaato ah gaadhsiinin, maadaama uusan waxba ka ogeyna waayitaanka la waayeyna xaaskiisa. Isla waataas ayaa sidii caadada u ahayd ayaa Kang wuxuu furayana guluuskii ama baldhankii shaarkiisa. Maariyana waxay soo xusanaysaana berigii uu garaaci jirayna, wayna isku naxaysana, meeshana si degdeg ah ayay uga soo baxaysaa. Laakiin waxa ka diidayana inay baxdana Kang, isagoona indhaha u saaraya. Maariyana waa naxaysaa oo wadnaheedu wuxuu bilaabayana inuu si xad dhaaf ah u gargaraacmo. Ugu dambayna Kangi caddeyn weyn ayuu ogaanayana, haddana naftiisa ayaa ku dhahaysana: "Waxaan wax ka jira ma lehe ee jooji imaginationka." Maalmo badan kadib ayaa haweeneydii dambe baaradda ahayd ayaa wax soo ogaanaysana halka uu ku yaalana guriga ay deganeed ama xarunta ay joogtana Maariya hooyadeed. Ugu dambayna waa ay soo dhaqaaqayaan. Dhan kalena waxaan aragnaana Maariya Jangu oo soo booqdayna Maariya hooyadeed. Ugu dambayna markay imaagana inay saas uga soo baxaan ayaa iyagana waxa meesha imaanayana Kangi iyo raggiisa. Ugu dambayna waxay awoodayaan inay iska qariyaan. Kangina markuu usoo galo ee uu arkana sodadii ayaa wuxuu ogaanayana inay u timidna gabadheedii oo ay hadda ka dhaqaaqday. Isana wuxuu ogaanayana inay wadatana gaadhigii bannaanka yaalay. Markuu soo dego si uu u gaadho ayaa meeshaba waayba ka tageen. Maalintaas dhammaadkeedana Kang wuxuu meel dhismaha ku ballaminayaan Hasyankho ama Jangu saaxiibkiisii qaacinka ahaa. Markaana Kang wuxuu weydiinayaan haddii uu og yahana halka ay ku qariyeen xaaskiisa Maariya Jangu iyo xaaskiisu. Isagoona markuu sheegana inuusan waxba ka ogeyn ayaa Kang wuxuu tusiyaana muuqaal kaasoona caddaynayana inuu gaadhiga la saarnaan Hakyan markii ay shilka gashay, laakiin wuu awoodana isaguna inuu badbaado. Sidoo kalena waxaan ogaananana inay markaas Hakyang dhaawac ahayd oo uu awoodena inuu badbaadiyo, laakiin uu iskaga soo tegay. Markaana waxaa la weydiinayana sababta u badbaadin waayey, isagoona markan uu ka cudur daaranayana, isagoona ku dhahayana: "Waxaan ka baqayena inay sharaftadii ay hoos u dhacdo." Sidoo kalena jaaniska fursadda ah ee ay ku badbaadi kartana aad buu u yaraa, taasoona ugu dambayna sababtana inay kooma gasho muddo dhan 5 sano oo ay dabadeedna dhimato. Markaana Kang waa uu aamin weynayana ilaa ugu dambaynta uu arkayna qabrigii Hakyan, taasoona u cadaynaysana qofkii uu intaas oo jeer uu la kulmi jiray inay ahayd xaaskiisa oo uu Jangu qalin ku samaysay. Wuxuuna habeenkaas jebinayaana qolkii ay deganaan jirtayna Maariya, isagoona meeshaas ku arkayana faraheeda oo muraayada ka muuqda. Wuxuuna u wacayaana haweeneydii dambibaaradda ahayd, isagoona ka dalbanayana inay isku fiirisana qofkan farihiisa iyo faraha Maariya. Isla waatisna dhan kale ayaa Maariya Jangu waxay bilaabayaan inay dareemahooda isku sheegtaan oo ay xitaa ishumiyaan. Dhan kale Kangi wuxuu madxafka ugu imaanayaan Hayra, isagoona ka dalbanayaan inay u sheegtaan halka ay joogaan Hakyan iyo Jangu. Isla waatis ayaa waxaa loo soo dirayaan fariin uga timidna haweeneydii dambibaaradda ahayd, taasoona u sheegaysana inay isku mid ay noqdeen farihii Maariya iyo farihii ay qolka kasoo dhex heleen. Isagoona markaan runaantiina qalbiga ayaa jabayaan, isagoona ciil u dhimanaya. Markaana Hayra ayaa isku dayaysana inay kasoo ag dhawaatana oo ay ka daaweysana qalbi xanuunkana haya, laakiin isagu wuu ku qoslayaana, isagoona biskoolada madaxa ka saaraya oo ku amriyana inay u wacdana Maariya, haddii kalena uu dilayo. Iyadoona markay u wacdana Maariya ayaa runaantiina waxay ku dhahaysaana "Baxso." Isaga ayaana ugu dambeyntiina moobilka ka qaadayana, isagoona ku amriyana Maariya inay inta ka horeysana duhurka ay ugu timaadana madxafka, haddii kalena uu dili doonana Hayra. Maariyana markan wax kastaba ay ka qarinaysana Jangu, iyadoona ugu dambeyntiina soo raacaysana tareen oo ugu dambeyntiina imaanaysana madxafka. Iyadoona markan waxay qarinaysana wax kasta, iyadoona u sheegaysana inay tahayna Maariya. Isagoo markan waa u farxayana, isagoona hab siinaya, iyadoona waa iska turkinaysana, iyadoona u sheegaysana inaysan ahayn Maariyadii uu horay u yaqaanayna, maadaama aysan lahayn wejigeedii. Isagoona markan wuxuu kusoo taagayana biskooladiisa, isagoona ku dhahayana: "Taasi ma dhib bay leedahayna, qalin labaad ayaan kugu samaynayaa." Runaantiina Maariya la yaab ayay ku noqonaysana, maadaama haddii ay wejigeedana bedeshay ay u malaynaysana inuu ka hari doono. Dhan kalena Jangu markii waayana Maariya oo arkana warqadda ay u qortay, wuxuu xaqiiqsanayaana inay aadena Kangi si ay uga hortagto. Isagana markaan markuu yimaadana madxafkii ayaa wuxuu arkayana Hayra oo suxsan. Dhan kalena wax ragnaana Kangi oo ugu dambeyntiina gurigiisii qarsoodi.
Ahaa keenay Maria, iyadoo markana waxay ka dalbanaysaana inuu iska cafiyo oo iska fasaxo, laakiin isagoo wuxuu ku dhahayaana waan ku cafin karaana adiga, laakiin qofka aanan cafin doonin waa Jangwu. Waxaana rabaana inaan mariyana xanuunkii iyo rafaadkii uu imariyana mid ka daran, welibana adiga oo arkaya. Iyadoona markana waxay ku dhahaysaana fadlan waxba ha gaadhsiinin, waayo aniga ayaa ka dalbadeen inuu qaliinkan uu igu sameeyo. Isagona markuu arkana xaaskiisa oo u welwelaysana nin kale ayaa waa uu kasii gubanaya. Maalintii xigtana Kang wuxuu la kulmayaana dhammaan dhakhaatiirtii surgeryga ama qaliinka wejiga, laakiin ma soo helayana dhakhtar samayn karana qaliinka Maria, ilaa ugu dambeyntii uu la kulmayna Hasyaanko, isagoona markaan u hanjabaya oo dabadeedna ka dalbanayana hawsha qaliinka. Laakiin sidoo kalena Hasyaanko wuxuu sheegayaana inuusan isaguba samayn karin qaliinkan oo uu keliya qofka qaliinka samayn karaa uu yahayna Jangwu. Isagoona raggiisa ayuu ku amriyaana inay usoo afduubaan oo ay dhakhtarkiisa privateka ah ugu keenaan. Markay u keenaan wuxuu ku dhahayaana Jangwu, waxaan rabaana inaad bedeshana wejiga xaaskayga oo aad sidiisii hore aad kusoo celiso, haddii kalena ma sii noolaan doonteed. Wuxuuna markaas siinayaana muddo dhan hal saaca. Jangwuna markaan wuxuu ku adkaysanayaana go'aankiisa ah inuusan qaliinkan ku samayn Maria, maadaama uusan rabin inay dib ugu laabatana nolosheedii naarta ahayd, halkay Maariana ahaydna mid ka dalbanaysana inuu qaliinkan uu ku sameeyo. Xitaa waxay u sheegaysaana inay dhibsatayna wejigan oo ay rabtana wejigeedii hore, laakiin sida saxda ah waxaan ogaanaynaa inay waxaan oo dhan ay u samaynaysana si aysan u burburin nolosha Jangwu. Ugu dambayna waxay soo qabsanaysaana gacanta Kangi, iyadoona ka dalbanaysana inuu u raadiyana dhakhtar kale. Ugu dambayna waa ay kasoo tegayaan halka uu Jangwun ahana mid qaylinaya. Habeenkaas ayaa iyagoo guriga usii socda ayaa Kangi wuxuu wacayaana mid ka mid ah raggiisa, isagoona ku dhahayana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad iigu keentana dhakhtar. Isla waataas ayaa Maariya waxay kasoo baxaysaana gaariga, iyadoona istaagaysana wadada gawaarida bartankeeda si ay noloshaba isku dhaafiso, iyadoo oo rabtana inay isdisho ayaa waxaa daqiiqadii u dambeysay kasoo gaaraya oo badbaadinayana Kang. Isagoona markuu ku qayliyo ay weydiiyana waxay sidan oo dhan ay u samaynayso ayaa wax ku dhahaysana ogow, haddii aad qof aad wax gaadhsiiso inaad anigana aad i weyn doonto. Isagoona marka wuxuu go'aansanayana inuusan waxba gaadhsiinana Jangwu, maadaama uusan rabina inuu waayana mar labaad. Ugu dambayna markay guriga yimaadeen ayaa Kang wuxuu sheegayaan xaaskiisa inuu u xiisana inta ay ka maqnayd. Markuu maagana inuu usoo dhawaadana way kasii fogaanaysana, iyadoona u sheegaysana inay daalan tahay. Isla maalinkaas ayaa aabihiis markuu maqlayna inuu helana wiilkiisii xaaskiisii ka carartay ayaa wuxuu ku amriyaana inuu tuso, laakiin Kang been ay u sheegayaan, isagoona ku dhahayana waxay ku jirtaana hosbitaalka oo weli maysan soo fiicnaanin. Ugu dambayna Kang markuu la kulmana xaaskiisa ee uu maagana inuu la macaamuloodo ayaa run ahaantiina markuu wejigeedan arko ayaa xiisihii uu qabay ayaa uu lumayaan, maadaama wejigan uusan ahayn wejigii xaaskiisii hore. Isla maalinkaas ayaa aayadiisa ay aabihii ay wada joogaan iyo wiilkeeda ayaa waxay ogaanayaan inay Maariya soo laabatay, waxayna si toos ah ugu sheegayaan duqa. Isagona markaan wuxuu imaanayaan fiiladii ay deganayd. Markuu arkaana haweeneydan lagu leeyahayna waa Maariya ayaa wuu xanaaqayaana, isagoona soo qaadanayana dheriga geedka oo dabadeedna ku dhufanaya. Laakiin nasiib wanaageeda waxaa isku dhigayaan ninkeeda Kang, isagoona markaan ka celinayana aabihii oo ugu booteynayana in shirkadiisa oo dhan uu dhulka la simanayaan haddii uu mar dambe uu taabto Maariya. Kangina markaan jecel ayuu u muujinayaana Maariya, isagoona xitaa ereye macan ku dhahayana si uu kalsoonideeda uu helo. Laakiin nimaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid, iyadoo waxay ahaydna mid og shaqsiyadiisa dhabta ah. Maariyana inta ay guriga ay joogtay oo dhan waxay ahaydna mid ka fikiraysana Jangwu. Maalinkaasna Maariya waxay go'aan ku gaadhaysana inay iyada iyo Kang si sharci ah ay u kala tagaan, waxayna habeenka soo gelaysana qolkii ay wax ku sawiri jirtay, iyadoona ugu dambeyntiina boorsadeeda kasoo saaraysana memory ku qarsanaa. Laakiin nasiib daro isla waqtigaasba waxaa gacanta ku dhigayana Kang, isagana markuu arkana ayaa wuxuu ogaanayana inay yihiin muuqaalo caddayn ah oo ay ka duubtana isagoo iyada garaacaya. Isagana markan wuu xanaaqayana, isagoona sidii hore si lamid ah u garaacaya. Markii uu garaacayna saaxiibkaa wuxuu taagan yahayna i aamin, waxaan oo dhan waxaan u samaynayaa waa jacayl aan kuu qabo. Maalintii xigtana wuxuu keenayaana meel maqaayad ah, isagoona siinayana kitiin qaali ah si uga raaligeliyana wixii xalay dhacay. Laakiin iyadoo maysan ahayna mid danaynaysa oo waa ay kasoo tegaysana, iyadoona soo gelaysana musqusha oo ay kusii sugaysana Hayra. Hayrana markan way dhiirigelinaysana, iyadoona ku dhahaysana waa aad ka gudbi kartaa xaaladan. Isla waataas ayaa Hayra waxay arkaysana dhaawac uu u geysana Kang, iyaduna waxay si toos ah ula sii wadaagaysana Jangwu. Isagana wuu xanaaqayana, isagoona imaanayana gurigii Kang. Kangana markuu xaaskiisa uu ku arkana nin kale ayaa wuu xanaaqayana, isagoona biskoolad madaxa iskaga qabanaya. Markaana wuxuu ku dhahayana waxa ku jirtana hal xabad ama bullet, si ugu cadeeyana Maariyana inuu jecel yahay ayaa wuxuu go'aansanayana inuu isdilo, iyadoona lowyaha ayay qabsanaysana, iyadoona ka dalbanaysana inuusan saas samayn. Ugu dambayna biskooladii haddana waxa madaxa iskaga qabanayana Jangwu, isagoona u sheegayana inuu isaguba isdili karana haddii uu maago, laakiin qofka inuu naftiisa dilaa aysan ahayna jacayl, balse ay tahayna xanuun maskixiyan ah. Ugu dambayna waa uu kasoo kaxaynayana Maariya. Haddana iyadoo saas tahay ayaa Kang weli wuxuu rabaana inuu soo ceshtana xaaskiisa, wuxuuna maalintaas soo afduubanayana Maariya hooyadeed, isagoona ugu dambayna video call ku wacaya oo ku dhahayana haddii aadan ii imaan waan dili doonaa duqdan. Maariyana maadaama dhanka hooyadeed in laga soo maraa ay weaknesskeeda tahay ayaa way soo cararaysana, iyadoona ugu dambayntiina u imaanaysana Kang. Kangina markaa muusan ahayna mid danaynayana qofka ay jeceshahayna Maariya isaga iyo Jangwu, laakiin keliya waxa u Darnaana jidhka Maria, iyaduna markan wuxuu sheegaysaana inuusan weligeed ka heli doonin waxa uu rabo. Tanina qalbi jab ayay ku noqonaysana Kang. Markaan wuxuu ballan qaadayana Maria inay maqraati iyada oo ah oo indhaheeda oo ay laba yihiin ay arki doontana nolosha Jangu oo burburta. Maalinta xigtana Jangu waxaa lagu eedeynayana inuu qaladaad waaweyn uu sameeyey, waxaana meesha imaanayana weriyaal fara badan, inagoon ogaanaynan inuu waxan oo dhan uu ka dabeeyana Kang. Maria markan wax kastana TV-ga ayay ka arkaysana, iyadoona canaananaysana Kang. Maalintaas Hayra ayaa weydiinaysana Jangu sababtuu tilaabo u qaadi la'yahay, isagana wuxuu ku dhahayaana waxaan ka baqayaana haddii aan tallaabo qaldan aan qaadana inay dhibaato ay u horseedana Maria iyo hooyadeedba. Laakiin markan waxaan ogaanaynana inuu Jangu uu ka hayana Kangi codod uu kusoo xidhi karo. Laakiin nasiib daro markuu la kulmana lawyerka ayaa waxaa lagu dhahayaana tani ma noqon kartana caddeyn qof lagu soo xidhi karo, ee waa inaad la timaadana caddeyn muuqaal ah ama muuqata. Dhanka kalena waxaan arkaynaana inay kaamira ay ku xidhneen qolkii stuudiyaha ah ee ay Maria wax ku sawiri jirtay. Waxaan ogaanaynana inay kaamiradaas duubtana habeenkii ugu dambeysay ee uu garaaci jiray. Maalintaasna Maria waxay sawiraysana sawir, iyaduna ugu dambeyntiina ku qarinaysana memerigii caddaynta ahaa. Maalintii xigtana waxay ka dalbanaysaa Kangi inuu u ogolaado inay sawirkan ay kasoo iibsana madxafka. Isagona ka hor intuusan u ogolaan ayaa wuxuu ku amriyaan haweeneydii dambi baarada ahaydna inay baadho. Mariana markan way naxaysana, laakiin nasiib wanaageeda waxba kama soo helayso. Hayrana markuu sawirkan uu soo gaadho ayaa waxay wacaysana Jaguo. Isagona markuu sawirkan arko ayaa wuxuu ogaanayana inay jiraan wax ay Maria rabtana inay u sheegto, maadaama ay ku dhihi jirtana ubaxu waa calaamad nabadeed oo muujinaysana badbaado. Jaguona wuxuu bilaabayana inuu daraaseeyana sawirkan habeenkii oo leyl oo dhan, laakiin waxba kama fahmayo. Maalintii xigtana Kang wuxuu soo wadayaana Maria hosbitaalka si qallinka wejiga loogu sameeyo. Dhanka kalena Jangu wuxuu arkayaana ubaxyada ku yaala sawirka oo mid ka mid ah uu soo kuusan yahay. Isagona markuu soo qaadana mindi ee uu baadha ayaa wuxuu kasoo helayaana memory card. Markay daawadaana waxay arkayaan sida arxanka daran ee uu galayna Kangi xaaskiisa. Ru'aantiina Jangu wuu ka gubanayaa. Maalinkaasna waa uu la kulmayaana Kang, isagoona tusayana muuqaalkii caddaynta ahaa. Markaana Jangu wuxuu bilaabayana inuu u booteeyana Kang, isagoona ku dhahayana waa inaad furtana Maria, ama haddii kale waxaan hayaana cadeymo fara badan oo dembiyo aad gashay ah, kuwaasona haddii banaanka la keenana sababi karaana inay baaba'dana shirkadiisu. Markaana Kang waxay ku noqonaysaana laba kala dara mid dooro: inuu waayana xaaskiisa iyo inuu waayana shirkadiisa iyo hantidiisa. Ugu dambayna habeenkaas markuu guriga yimaado ayaa wuxuu weydiinayaana Maria haddii ay rabi lahaydna inay sii joogto ama ay tagto. Iyaduna iyadoo aanan ka labalabayn ayaa waxay dooranaysaana inay tagto. Ugu dambayna waxay soo kaxaysanaysaana hooyadeed, iyadoo sii raacaysana Jangwu oo banaanka kusii sugayay. Kaagina markuu arkana saddexdooda oo isku faraxsan ayaa wuu murugoonayaa. Habeenkaasna si isku dhaafiyana murugadan ayaa wuxuu cabayaan xaddi badan oo khamri ah. Xitaa wuxuu maagayaana inuu isdilana, laakiin waa uu ka laabanayana maadaama uu aaminsan yahayna inay mar uun ay dib ugu soo laaban doontana Mario. Maalintii xigtana Kang wuxuu gubayaana sawiradii hooyadii iyo kuwii xaaskiisaba, isagoona markaan ku amriyana shaqaalihiisa inay u diyaariyaan warqadii furitaanka. Dhanka kalena Jangu iyo Maria waxay ahaayeen runaantiina maalmahaas yar kuwa ku nool nolol qurux badan. Sidoo kalena Maria hooyadeeda way soo fiicnaanaysana marba marka kasii dambaysa, laakiin farxaddani maysan ahayna mid sii waarta, oo haddana waxaa soo kala dhex gelayana Kang. Markaana wuxuu ka dalbanayana inay isaga iyo Maria ay wada kulmaan markiisa ugu dambeysay kahor intuusan furin. Mariana markan way ka ogolaanaysaa. Jaguwana wuxuu siinayaana mobil kusoo tixraaci kartana meesha ay joogto. Iyadana ugu dambeyntiina way la kulmaysana Kang. Isagana markuu arka ayaa wuxuu ogaanayana inuusan ka samri karin Maria, wuxuuna bilaabayana inuu tugtuugo oo uu sasabto, isagana xitaa ku dhahayana waxa igu ballan ah inaan aadana dhakhtar iga daaweeyana xanuunka nafsiga ah ee hayaa. Laakiin Maria way ka diidaysana, iyadoona ku dhahaysana sheeko walba ay dhammaad ayay leedahay, sheekadeenina halkan ayay ku dhammaatay. Ugu dambayna inta ay usii socdeen maxkamadda si uu soo fura ayaa waxaa soo wacayana Maria Janguwo. Tanina waxay ka xanaajinaysaan Kang, isagoona ka tuurayana mobilka. Markaana wuxuu soo kala xiirinayana gaariga, isagoona ugu dambeyntiina Maria keenayana meel duur ah oo cidlo ah. Dhanka kalena Janguwo markay mobilka ka qaban weyda ayaa wuxuu soo tixraacayana locationka mobilkeeda. Dhanka kalena Kang wuxuu weydiinayana Maria haddii ay weligeed ay jeclaatay, iyadoona waxay ku dhahaysaa iska daa inaan ku jeclaaday, weligay maalin kugumaanan hargelin, habeena kugumaanan seexan. Iyadoona sidoo kalena ku dhahaysa aniga ima jecleed ee waxaad ii malaysana hooyada. Kangana markan wuxuu ballan qaadayaa inuusan diiradda saaraynin wejigeeda, laakiin uu danayn doonan oo keliya shakhsiyadeeda. Isla waataas wuxuu madaxa iska saarayaana biskoolada, isagoona isdhaawacaya. Iyadoona waxay u wacaysana qolada gurmadka. Isagana marka hosbitaalka la keenay la magana in qalin lagu sameeyo ayaa wuu diidayana, oo wuxuu bilaabayana inuu raadiyana xaaskiisa. Dhanka kalena Maria waxay ahaydna mid wadada iska soo lugeynaysa. Dhanka kalena Jaguo markuu yimaadana meeshii ayaa wuxuu arkayana booliska oo baadhiyana wixii meesha ka dhacay. Isagoona markuu ogaadana inay xabadi dhacday oo uu qof dhaawacmay ayaa wuxuu soo aadayana dhanka iyo hosbitaalka, laakiin jidka ayuu ku arkayana Maria, isagoona ugu dambeyntiina la midoobaya. Dhanka kalena Kang weli musan ahayna mid ka raja dhigana xaaskiisa, wuxuuna u imaanayana Jangu, isagoona ku dhahayana arrintana waxay xalismi doontaa oo keliya markuu labadeena uu midi dhinto, oo cashaan labadeena midkii roonay reerka u soo hadho. Jaguna markuu maqlo wuu xanaaqayana, oo isaga oo rabana inuu dilana.
Kang ayaa waxaa joojinaysana Maria. Ugu dambayna waxaa meesha imaanayana booliska, iyagana ugu dambeyntiina xidhayana Kang kadib markuu sameeyena afduubkii uu afduubtayna Maria. Ugu dambayna Maria markan way dacweynaysana, iyadona u sheegaysana booliskana wax kastoo uu ku sameeyey, isagana ugu dambeyntiina wax kasta meediya hortooda ayuu ka sheegayaa sidii uu galayna xaaskiisa, isagona xitaa fashilayna waxyaabo sharci darro oo ay qaban jirtayna shirkadda aabihii, taasoona sababaysana shirkadii uu intaas oo sano uu kasoo shaqaynayana inuu cidhfa uu laabo. Markuu guriga dib ugu soo laabtana, islaantii uu aabihii qabay ee ayadii ahayd ayaa wuxuu ku amriyana inay cunugeeda ay meesha ay ka wadato, wuxuuna soo qaadanayana biskooladii uu aabihii ku dilayna hooyadii, isagoona markan madaxa ka saarayana oo ku dhahayana: "Adiga ayaa ka mas-uul ah inaan noqdana ninkan xun een maanta ahay." Laakiin nasiib daro haddana wuu awoodi weynayana inuu ku ridana xabadda aabihii, isagoona keligiis guriga uga soo tegaya oo aabihiis halkaas kusoo cidlaynaya. Ugu dambayna Kang wuxuu ballan ku qaadayana inuu xaaskiisa uu soo ceshto. Ugu dambayna uu soo afduubanayana, isagoona ugu dambayna keenayana guri villa ah oo meel cidla ah ku yaala. Sidoo kalena xitaa wuxuu wacayana Jangu, isagoona ku amriyana inuu u yimaadana si uu maqraati uga ahaadana jacaylkooda. Ugu dambayna markii ay guriga villada ah ay yimaadeen ayaa wuxuu biskoolada laabta ka saarayana Maria, isagoona ku dhahayana: "Waxaynu aadaynaa meeshii loo badnaa si aysan qofna inoo soo dhex gelin." Mariana way ogeyd xanuunka waalida ah ee haya ninkeeda oo hadalkiisa waxba maysan kasoo qaadaynin. Islabaatiisna Kang wuxuu isha ka dareemayaan xanuun saa'id ah. Mariana iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa ayaa waxay awoodaysaana inay ka baxsato. Tanina waxay sabaysana inuu Kang uu isdhaawaco oo uu dabadeedna uu biyaha ku dhex dhaco. Islabaatiisna markuu Jangu uu saas u yimaado ayaa wuxuu maqlayaana dhawaaqa xabadda. Ugu dambayna markii uu arkana Maria oo nool ayaa wuu farxayaan, isagoona habsiinaya. Laakiin nasiib daro haddana Kang uu soo kacayana isagoona dhaawaca. Markuu arkana Janguna wuu xanaaqayana, isagoona ugu dambayntiina tooganaya. Laakiin nasiib daro xabadda waxaa isku dhigaysana Maria. Kangna waa uu aamini weynayana inuu dilayna qoftii uu adduunka ugu jeclaa oo uu noqdayna ugu dambayntiina sidii aabihii oo kale oo dilayna xaaskiisii. Waxaan ogaanaynaa inuu Kang uu rabana inuu noqdana nin ka duwan aabihii oo uu ka dhigana Maria haweeneyda ugu farxadda badan adduunkan, laakiin nasiib daro uu ku fashilmay. Ugu dambayna Kang isaga ayaa gacantiisa isku dilaya. Dhan kalena ugu dambayntii Maria way badbaadaysaa, iyaduna ugu dambayntiina nolol farxad leh kula noolaanaysana Jangwu. Taxanaheenuna maanta halkan ayuu ku dhammaanayaa. Magaciisuna wuxuu ahaana Love in Sadness. Fadlan haddaad ka heshaa sida quruxda badan een kugu soo gudbiya, waxaan kaa codsan lahaana inaad muuqaalka noo like garayso, sidoo kalena aad channelka subscribe soo tirahdana haddii uusan ku ahayn. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga kuwa kulmi doonaana, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaan Allah.